Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Isniin oo ay bishu tahay 21-ka bisha labaad ee sanadkan 2022 waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa iyagoo u jeeday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ayaa safarka uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo maalmo ah oo halkaasi uu ku joogi doono safar shaqo. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo ay ku weheliyaan xubno uu ka mid yahay wasiirka umuuraha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warfaafinta ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaarka Jabuuti dhigooda wasiirka warfaafinta ee Jabuuti, ka ganacsiga iyo weliba ka umuuraha gudaha ee dalkaasi Jabuuti. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.